Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaamayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waana walaashii Nadiif Qaran. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Haddaa horey ila joogto, soo dhawow. Haddaa igu cusub tahay, soo dhawow. Mar walba ii soo dhawow. Khayr iyo barakaan ku leeyahay, khayr iyo baraka. Okyaala inaa inii gashado waayo commentigiina saan u akhriyo. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada, walaalahayga qaaliga ah. Maanta waxa weeye waxaan ka hadli rabaa, horta fideoyadii waa yaryaraynaya because waxa weeye in dadkayga inaan tixgeliyo waayo, waanadana qaato. Hoogaa waa dheerdheereeyey. Horta waa idin salaamaya. Ii soo dhawaada, asxaabta qaaliga aan jeclahay, wadnahayga ku yaalo, meel kastood joogtaanba. Salaan gobeed qalbiga idinka salaamaya. Weliba wiigan iguma jiro, wiigan dhalinyarada, gabdhaha sharafta leh, commentiga fiican, xabad xabad waa laga yaaba inay iska soo dhex gasho, laakiin commentiga fiican, dhalinyarada, dadka sharafta leh ee isoo booqanaya, jasaaka Allahu khayr baa in leeyahay. Ilaahay idinka abaalmariyo. Wanaaggana aan ka shaqeyno. Sidaasna wixii qalad aad aragtaan iigu soo qora, wixii talaayood siinaysaan iisoo qora. Anaa raalli iyo nus inka ah. Ballanna waaye, hadday wuxuu cay ahayn ama shaqsi afaarihiis ahayn, waa kuusoo jawaabaya, because respect baad siisay, anna inaan ku respect gareeyo waay, anna inaan ku respect gareeyo waay. Sidaa adigu ii qadarisa aan kuu qadariyo. Haddaad comment iisoo qorto, qalad igu aragto, iisoo sheeg. Haddaad daliil ii hayso, iisoo sheeg. Haddaad rabto inaan wax bedelo, iisoo sheeg. Aniguna ballan waaye ina aan ku dhegaysto, because waxaa la yidhi gacantaada maqan gacantaada kale baa towda. Aniga idinkan waxni ku ah, anigu dadka aan la hadlaayo derbi maaha, anigu derbigaan lama hadlaayo, anigu idinkaa in la hadlaya. Dhalinyarada iyo gabdhaha fiican iyo abayaasha fiican baan rabaa inaan wax isweydaarsano, iyaguna wixii aan wanaag u arkay aan u sheego, adiguna wixii aad wanaag ii aragtay aan kaa qaato. Laakiin aniga keliya in lay dhegaysto, aniga keliya aan hadlo, inta kalena aanan xurmayn, ma jirto. Qof kastoo wanaagsan I respect you. Sidaad ii tixgelisaan kuu tixgelina, waanadaadana waa qaadanayaa, waadna ku mahadsantihiin. Jasaaka Allaahu khayr. Intaa iyo inka badanna waa idinka rabaa. Idinkana maxaa idinka codsanaya? Waxaan xoolo idinku fadhiyin. Idinkana waxaan idinka codsanayaa, kelmadayda hadday kula qumanaato oo markaad dhegaysato aad u aragto inay wax fiican oo wax un xataa qof un dhiirigelinaysa ay tahay, please waxaan kaa codsanayaa inaad ii share garayso, inaad like-ta ii saarto, inaad ii faafiso. Haddaad comment iisoo qortan khayr, haddaan soo qorinayso okay. Waa haddii markaad dhegaysato aad ku qanacdo. Haddaadan ku qancinna oo aad u aragto xumaan inay tahana, barteedaa uga tag. Anaaba kuleeba, anaa kule oo raalli iyo nuskaagaa meesheedaa uga tag, because waxa weeye hadday wax xun yihiin, adigana ha igu dambaabin, anna haysii dambaajino, ha igu sii faafinin balaayada. Hadday wax wanaagsan yihiinna, aynu ka wada shaqayna wax wanaagsan, because anigu waxaan arkaa maantay dhalinyaradeenna iyo gabdhaheenna inay dayacan yihiin. Sida aan kusoo qabsan karana ma aha waxyaabahan socda, ma aha maantay oo 21 adduunku marayo, adduunku ku xisaabtamayo hub casriya oo kii kale ka horreeyay baan soo saaray, hub casriya oo midba kuu ka dameeyey ah baan soo saaray. Baynu inaguna waxaynu ku mashquulsannahay waxaan danteena ahayn. Barnaamijka hadda aan rabo inaan ka hadlo, Soomaali haddaynu nahay, sida aynan adduunkaba uga warhaynin ama ummadaha uga dambayno ama inagu isu dulannu ka turjumaya. Waxaan arkaya naag Soodaana, Carabi, Caraba inay Soodaanta iyo inay gobol kale tahay ma ogi. Naag adigu hees heesta, anigu dadkaa heesataa uma aqaanay. Naag heestaan arkaya oo aad iyo aad Soomaalidii intay iyaga cay iskala daaleen, iyagu say isu daawanayeen iska daaleen, bay hadda meelo kale ay abaarayaan baa aad loo buunbuuninayo. Meel walba way saaran tahay, nin walba wuu share garaynaya, nin walba wuu wataa, nin walba fidyowgeedu wadwadaa, nin walbiba commenti buu qoraya. Bal Ilaah baa inu ku dharshay, Soomaaliyey. Naagta waxay tiri maanaa waala mise Cadan baa laga heesaya? Walaalayaal, maanaa waala mise dadkaa waalan? Waan yaabay, because fiiri, war intaad naag ajnabiga ku mashquulayseen oo dal kale u dhalatay oo dadkeedii iyo dadkeedii ay wadwataan, gabdhihiina fanaaniinta ah, gabdhihiina abwaanada ah, gabdhihiina karaamada leh baad cuntaan oo aydan aan u ogolayn inay meel gaarto, oo maalintay meel gaarto aad raadisaa saa ceebteeda u heli lahayd, sidaad intaad u shukaansato lugta u qaban lahayd oo ula degi lahayd, sidaad karaamadeeda dhulka u gelin lahayd baad raadisaa. Adiguna ya gabar islaameedna waad u hambalyeynaysaa. Waxaan maqli jiray maroodigu takarta saaran ma arkee, tan kale kan kale midda saaran buu arkaa. Idinku hadda naag danaheeda u heesaysa, qabiil aan kula ahayn, deegaan aan kula ahayn, weliba Caraba, Baa sidaan arkay waqti u gelinaysiin oo waqtigiina u dhumiseen. Wanaaggiina idinka kiina wanaagsanna ma ogolidin inaad kor u qaadaan. Fanaaniintiina sharafta leh inaad soo saartaan ma ogolidin. Hadday gabar tahay ood aragtaan gabadhaas inay cod leedahay, inay maaragtay miro macaan tahay, waxa weeye waa markiiba waxaa loo raadinayaa sidii loo banjarin lahaa, sidii loo baabi'in lahaa, sidii lugta loo qaban lahaa. Naag ajnabina waa la buunbuuninaa. Ilaahay baan ku dhaartay, waxa Soomaali comment qoraya xataa luqo kale ma yaqaanaan kuwaa Soomaali qoraya. Waxa Soomaali wax qoraya, waxa hambalyeynaya, wax meel walba saaranaya. Maanta haddii la dhaho yaa askartiina iyo dalkiina wax wanaagsan ka sheegana, ma rabtaan. Inta xun baad ka soo qaadanaysaan oo ka share garaynaysaan oo wadwadaysiin oo buunbuuninaysiin. Dalkaaga iyo dadkaaga iyo askartaada iyo fanaaniintaada iyo kaaga qiimaha leh waxaa rabtaa intiisa xun kaliya inaad raadiso, dad kaleeto waxoodna aad daydaydo oo aad u sacabtunto. War Soomaalidu ma geed sharawaabba? Soomaalidu waa geed sarawaab. Horta goormuu qofku qof wanaag wada ama qof uu u bogay uu taageeraa? Waa markuu horta isagu istaageero, waa markuu isagu horta isbeddel leeyahay, waa markuu isagu kiisa fanaanka uu gacan qabto. Idinku kiini gabdhihiinni baad wada caynaysiin, gabdhihiinni baa 100 magac u bixiseen, gabdhihiinni asturaabaad sidaad dhulka u gelisaan oo u baabi'isaan, aad intaad jukaansateen haddana dhulka la dhacdeen. Intaa maxaad u marayseen? Iyo gabadhaas magac yeelanin, iyo gabadhaas meel gaarin, yaan gabadhaas la qiimaynin. Gabar alloowaadna waa u sacabtimaysiin. Waa kaaf iyo kala dheeri, waa kaaf iyo kala dheeri. Wallaahi arrintaas waan la yaabay markaan daawaday. Midda kale, wanaagga dalkiina ma share garaysaan. Dowladdaada hadday dalkuu dhisto iyo hadday webiyo xorayso iyo hadday ummad wanaagga la heshiiso, ma share garaysaan, mana daawataan, mana buunbuunisaan. Laakiin dana aydan aan lahayn baa buunbuunisaan. Intaad naagtaa ku mashquulsan tihiin, haddaad fanaan buunbuuninaysana, meeqa fanaaniin oo qiimo lahaa oo sharaf lahaa oo dadka wuxu tira ayaad faraqyada qabsanayseen, aad faraqyada qabsanayseen oo si aad dhulka ula gashaan aad burburinayseen. Ya wiilkan maaragtay riwaayadaha jila ya maaragtay aad beryo dhan u fadhideen, miyuu fanaan ahayn? Gabdhahan 24 saac aad ka daba laalaadaan ee abwaanada iyo fanaanada ah, ee markaad aragtaan inay meel gaaraysaba aad kusoo dhegtaan oo soo ridaan, miyayn iyagu bini aadan ahayn? Markaad naa kale annaga noo buunbuuninaysiin, markaad 24 saac meeshaa furtaba ay inii saaran tahay, commentiyada aad u qoraysiin, aawadantiini waxaad ummadaha uga harteen ood u habsaanteen? Waxa weeye waa waxaydinaan dan inay ahayn oo waxba ka faa'iideyn baad aadaan. Dhalinyaroy, waxaan idin leeyahay, dhalinyaroy, waxaan idin leeyahay, waxyaabahaas waa wax lagu habsa. Haddaad cid buunbuuninaysaan iyo haddaad cid soo saaraysiin iyo haddaad cid meel gaarsiinaysiin, gabdhihiina idinka baahan, fanaaniintiina idinka baahan, dalkiina idinka baahan. Laakiin ma aadiin. Dalkaaga waxaad u jeceshahay inta xun inaad ka sheegto, inaad ciidankaaga caydo, inaad madaxdaada caydo, inaad burburkaaga keliya gudbiso. Intaasaad ka jeceshay. Fanaaniintaada waxaad ka jeceshahay midii muuqata inaad dhulka la gasho. Reero gabdhahood iyo rag idinka qiimo badan oo aan dalkooda iibin oo gabdhahooda iibin oo gabdhahooda ku ciyaarin oo gabdhahooda bahdilinna, waxa weeye gabdhahooda isku daba qoraysiin, waad isku daba qoraysiin. Meeqaad qabtiin idinku? Maad kuwiina dar yeeshaan? Kuwiinna gabar allowaad oo dad leh oo dad leh oo iyaduba maxay ay taan inii baahnayn baa waxaa loo qoraya: waa ku soo dhawaynaynaa, waa ku si fiican, waa kuu baahannahay, na soo booqo, waa ku sugaynaa, tiyaatarkaa lagu furaya, hebelo waa lagu qabanaya. Gabdhihii Soomaalida ahaa ee fanaaniinta ahaa ee dalkoodii hooyo tegayna maxaad ku samayseen? Fusuq bay wadaan, fitnay dadka keenayaan. Yayan dhigin, yaan loo gelin, dalka ha ka baxaan, dalkoodaad ka soo saarayseen. Marka taadu markay kuu timaado, fusuq bay wadaa, dad bay isku diraysaa, xumaan bay wadaa, ummadday fasaadinaysa. Gabar islaameed iyo oo dal kale leh oo aan kuu baahnayna markay kuu imaato waa soo dhaweyne, roog casaa u dhige, tiyaatarkaad ku casume. Haye haye, wallaahi bilaahi, wallaahi Soomaali wax ay tahay ma garanayo anigu. Ma caqliga ku yar, ma maskaxda? Wallahi Soomaalidu waa mental, way iska socdaan. War heedhe, Soomaali 30kii sano dhibkii ku dhacay baa maskaxiyan wuxu dhimay. Kulligood psychological bay u baahan yihiin, kulligood dhakhaatiirta maskaxday u baahan yihiin, kulligood wax wuxu sheegay u baahan yihiin. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, idinku arrintaa meel saara, idinku arrintaa bal meel saara. War gabdhahooda fanaaniinta hadday gobol ka mida gobollada tagaan, waa fusuq bay wadaa, waa in la cayriyaa.
Waa in waddanka laga mamnuucaa, waa in laga hortagaa, waa in saan la yeelaa, waa la dhihi. Gabar alloowaadna waxaa leeyahay waa kusoo dhawaynaynaa, gobol baan kuu dhigaynaa. Nin kastana way u saaran tahay, nin kasta common buu u qorayaa. Damiir xumaday ka mid tahay. Ummaddu markay danto, ya markii ummaddu maskaxdu ka danto, xumaanta meel wax u fiican iyo wax u xunba ay kala garan waayaan, dabeecadahooda waaye. Dabeecaddiina baa markaasaa noqotay, dabeecadihiina waaye. Aad baan ula yaabay. Meeshaa furto naagti baa u saaran, waxay u saarantaha waa Soomaali, xataa afkay ku hadlayso ma yaqaanaan. Kuwoodiina waa la cayrinaya. Kuwooda waa mid faraqa lagu dhago iyo mid boho laga tuuro iyo mid markay dalka tagto la dhaho iyo hala cayriyo, fusuq bay wadaaye. Sidee isu keenaysaa marka? Kaygana waxa weye waa bahdilaya, dad allowaadna waa u yeeranaya, waa soo dhaweynaya, rog casaan udhigaya, waa casumaya, waa rabaa. War waxaasoo kaleeto waa bahdil, war waxaasoo kale waa damiir xumo, war waxaasoo kaleeto waa akhlaaq daro. Soomaaliyey, waad jiran tihiine, dhakhtar baa u baahan tihiin, dhakhaatiir taga. Dhakhtar baa u baahan tihiin, dhakhtar taga. Dhakhtar baa u baahan tihiin, isdaaweeya si aad u bogsataan. Xanuun baa ina haayee. Arrintaa waa la yaabay, aad baan ula yaabay. Naag soodaanoo carabi ku heesaysaa saas loogu yaacaya, mid walba way u saaran tahay, waa kusoo dhaweynaynaa. Gabdhihiinana waa lasoo fiijina. Hadday gabar Soomaali meel istaagto ama wax qabsato ama iyadu wax ay leedahay intay lasoo fariisato, idaacaday leedahay fariisato, waa fusuq, dadkay iibinaysaa, waa lasoo dirsaday ya. Because waxa keliya intaa loo maraayo maaha wax kale, waa in gabadhaasaa laga xunya inay meel gaarto. Naag alloowaadna waxaad leedihiin waa kusoo dhaweynaynaa, rog cas baan kuu dhigaynaa. Haye haye guys, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Wallahi waa jirantiin, orday dhakhtar taga. Waad jirantihiin Soomaaliya, orday dhakhtar taga oo lafihiina badbaadsada, because ma fiyoobidin. Maantase waa dhammaadeen dadkii qixii ku caqliyeystay iyo wixii maaragta, way dhammaadeen. Dad fiican baa soo baxaya insha Allahu tacaala, laakiin waa xanuunsantihiin. Aad baan ula yaabay, aad baan ula yaabay. Ilaa shalay observation baan ku hayay, observationka aan ku hayay ilaa shalay waan la yaabay, waan la yaabay. Meeshaa aragto way furan tahay, qofka aragta wuu soo dhaweynaya. Gabdhahoodana waa aragteen, nin walba wuxuu raadiyaa dabadeeda say usoo dhigi lahaa. Gabdhuhu waxay raadiyaan siday u caayi lahaayeen, nin walba midda kale su dhulka ula geli lahaa. Waa isu kay qaban weyda. Marka Ilaahu adaa mahaddaa iska leh, Ilaahu adaa mahaddaa iska leh. Maskaxda dadkaanu ku fikiraan mid ka duwan isiiyey. War bal dib isugu noqda, war Soomaaliya dib isugu noqda. Dantiinni aawe, wanaagaaga aawe, adiga dadkaaga aawe, dalkaaga aawe, adiga kuwaaga maxay kaa mudan yihiin? Intaadan horta meel kale u gudbin, gabdhahaaga iyo fanaaniintaada maxay kaa mudan yihiin? Maxaase kula dhaqantaa? Sideese u tariid garaysaa? Bal dib u fiiri markaad dad kaleeto u sacabtun oo u waalo oo noo imow dheh oo maaragta soo dhaweeya. Kuwa xataa dhahaya waxaan kuu goglaynaa rog cas, tiyaatarka lagu geynaa, gabadhii u horreyso timaadaad noqone. Yaa ka mudan mataqaanaa? Hadday abwaan ya iyo fanaan yaa kan Soomaaliga baa ka mudan. Isagay tahay horta in la weyneeyo, isagay tahay. Iyada dalkeeda haddaad tagto rog cas ma lagu dhigaya? Ma lagu geynayaa tiyaatarka? Ma lagaa yaqaanaa fanaaniintaada? War duliyin yahay, duliyiintaahi danihiina raacda. Annaga naaga aloowaad oo shaydaan ah oo hees ay hanoo bunbuuninin. Kuwa waxay ku leeyihin way qurux badan. Maxay qurux badan tahay? Abuur Ilaahay wax ma rabo inaan ka sheego, laakiin haddaaba quruxsaa u taqaanin, kuwiinaa ka qurux badan. Gabdho dhuudhuuban, caraf badan, qurux badan, si walba u shushuban, meel walba iska la-eg. Annagaa le adeer, annagaa leh, annagaa noo sheeginina. Gabdhaha iyo gabdho ka qurux badan ma jiraan adeer. Haddaan annagaaba moodhalada galla, ma garatay? Marka waxaan leeyahay, war Soomaaliya dantiina garta. Waxaan dantiina ahayn baad ku mashquulshan tihiin, waxaan iniidan ahayn baad ku mashquulshan tihiin, waxaydinaan ahayn baad sheegatiin. Waan la yaab. War waa idin salaamaya walaalahayga qaaligaa. Bal barnaamijkaa sheergareeya arrintaas, bal nin walbow saad u aragto. Haddaad anigu fikraddaasaan qabaa, aniga qalad baan u arkaa, anigu qalad baan u arkaa totally. Haddii cid la buunbuuninayo, haddii wanaag la sheegayo, dalkayga iyo dadkayga iyo gabadhayda fanaanada baa mudan. Haddii fanaan laga hadlayo, tayda fanaanka baa mudan in la buunbuuniyo. Haddii roog cas wax loo dhigayo, gabadhayda fanaanada baa mudan in roog cas loo dhigo. Haddii cid lasoo dhaweynayo, abwaankaygaa mudan in lasoo dhaweeyo, not ajnabi, not dadaan anigaba isoo dhaweysanayn. Carab waa ogna annaga waxaan ku nahay iyo meeshaan ka taagannahay. Bal marka iisoo jawaaba haddaad Arrintayda bal sidaad u aragtaan, inaad fikradda ila qabto, inaad mid ka duwan qabto, commentiga igula soo wadaaga. Bal una share gareeya raggan iyo dumarkan aan arkay ee meel walba soo saarnay. Madaxweynahooda ma soo saartaan, way caynayaan. Madaxweynaha haddii mid saarta ay arkaan, way caynayaan. Gabar ilaawadna u saarta. Bal share gareeya, commentigana igula soo wadaaga sidaad u aragtaan arrintan iyo wixii adigu aad ka aaminsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Like-tii, share-kii, subscribe-kana marna ha iga ilaawinina. I love you guys.